Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku jira la tashiyadii ugu dambeeyey ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada iyo wasiirada uu khilaafka ba'ani ka taagan yahay oo lasoo bandhigay. Wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Jarmalka iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo war ka soo saaray geeridiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo ka faa-iideysanaya dulduleelada ah iyo dhaliilaha dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo soo bandhigay qaladaadka uu ku kacay madaxweynuhu muddadii 3da bilood ka badnayd ee uu dalka hogaaminayay. Iyo warar soo baxaya oo sheegaya in ciidanka militariga Itoobiya ay duulaan ku yihiin gobolada Bakool iyo Hiiraan ee Soomaaliya oo ay doonayaan inay qabsadaan, iyo diyaargarow ka jira dhinaca gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku jira kulamo aan loo kala kicin oo looga arrinsanayo dhismaha xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland, iyadoo uu loolan adag ka taagan yahay wasiirada qaar, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada gobolada Sool iyo Sanaag. Waqtiga u harsan ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada ayay doonayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka faa'iidaystaan, iyada oo 25-kii bishan ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen codsi ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha oo ku aadanaa in muddo 10 maalmooda loogu daro waqtiga soo magacaabista xukuumadda, kadib markii uu ku guuldaraystay ra-iisul wasaare Xamse inuu xukuumad kusoo dhiso xilligii lagu ballamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku howlan dhammaystirka liiska xubnaha golaha wasiirada cusub muddo 10 maalmooda oo dheeri ah oo ay siiyeen baarlamaanka maadaama uu helay. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu ra-iisul wasaaruhu kulamo isdabajooga la yeelanayay qeybaha bulshada, isaga oo kala hadlayay dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in kulamadaasi aan lagu soo qaadin awood qaybsiga iyo xulista wasiirada, oo shirarka muhiimka ah ay dhacayeen habeenkii ayna u dhexeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa in xilalka la isku hayo ay ugu horeeyaan laba jago oo wasiira ah oo ay kala leeyihiin jufooyin kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timacade. Xilka wasiirka ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala wataan laba shaqsi. Arrintan oo weli aan laga heshiin islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe culays ku noqdo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku dhegan yahay booska wasiirnimo ee beesha uu kasoo jeedo Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu booskaasi qofka loo magacaabaya isagu soo xulo. Xilka wasiir ee beesha uu kasoo jeedo Cabdulaahi Timcade, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ayaa waxaa isna la isku hayaa cidda la siinayo, waxaana laba shaqsi oo kala duwan kala wata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timcade. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in Timcade ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra-iisul wasaare Xamse u arko kan ugu mudan ee la siin karo kursigaasi wasiirnimo. Aqalka sare aada muhiim uguma ahan xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo ridid midna saamayn ku lahayn xukuumaddaasi, taasi oo yaraynaysa awoodda Timcade, waxaana sahlan in rabitaankiisa meel la iska dhigo oo laga gudbo. Marka laga soo tago labadan xil wasaaradeed ee khilaafka ugu weyn uu ka jiro, waxaa kaloo jira xilal ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno oo aan go-aan kama dambaysa laga gaarin qofkii kusoo bixi lahaa, maadaama ay boosaskaasi 2 ilaa 3 qof isku hal kursi u sharaxan yihiin, kuwaasi oo go-aanka gaaristooda aysan adkayn. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in golaha wasiirada cusub lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, iyada oo 10-ka beri ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo kordhiyey ay ku eg tahay 5-ta Agoosto.
Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddiisa kusoo magacaabo, waxaana la rajaynayaa in ra-iisul wasaaruhu uu saacadaha soo socdo shaaciyo liiska xubnaha golaha wasiirada ee la wada sugayo, iyada oo ay ra-iisul wasaaraha haystaan cadaadisyo kaga imaanaya dhinacyada ku lugta leh magacaabista xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kadib kasoo laabashadiisii booqashadii wadanka Masar uu ku tegay uu xoogga ugu badan saarayo sidii loo soo dhisi lahaa xukuumad tayale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in xukuumaddu ay noqoto mid la jaanqaadi karta kana dhabayn karta halkudhigga uu masraxa siyaasadda kusoo galay sanadkan 2022 ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Arrintaa oo uu doonaya Xasan Sheekh inuu wax un ka meel mariyo, inkastoo weli dadaalada madaxweynuhu ay u muuqdaan kuwo caqabado xoogan la kulmaya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay isku xisbi yihiin madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka wada tirsan yihiin xisbiga UPD ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa in marnaba aanu dhan uga bayrin halkudhigga madaxweynaha, ballanqaadyadiisiina uu ka dhabeeyo, sidoo kalena uu iska ilaaliyo khilaaf isaga iyo madaxweynaha soo kala dhex gala, maadaama sababtii ugu weyneyd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo xushay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ahayd in aanu imaan isku dhac ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhexmara, iyadoo oo uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysanayay khibradda uu u leeyahay khilaafyadii soo taxnaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mudaxileedkiisii koowaad ee 2012 ilaa 2017na uu isku bedelay saddex ra-iisul wasaare. Farmaajo oo xafiiska kaga dambeeyay ayaa asna isku bedelay laba ra-iisul wasaare. Inkastoo uu si badan khilaafka isaga ilaaliyey, haddana kumaanu guulaysan inay wada dhammaystaan ra-iisul wasaarihiisii koowaad Xasan Cali Kheyre. Si taa la mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu teeramkan doonayaa in isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wada dhammaystaan muddaxileedka u harsan oo meesha laga saaro isku dhacyada iyo khilaafaadka aalaaba dhex mara ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ahaa kuwa sanado badan soo taxnaa. Kula dheganaanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xubnaha beesha kore ee uu kasoo jeedo ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timacadde ayaa la sheegay inay caqabad ku noqonayso halka fursad ee uu ra-iisul wasaaruhu haysto ee uu kusoo xulanayo wasiirada beesha uu kasoo jeedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu isagu si gaara isugu gaar yeelay xubnaha golaha wasiirada ah ee beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya in dhammaan wasiirada ka imaanaya dhinaca beelaha Hawiye uu soo xulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sidoo kale uu madaxweynuhu ku darsaday in isaga uu tala badan ku lahaado wasiirada ka imaanaya Koonfur Galbeed. Waxay taa ka dhigtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mid ku ekaada xubnaha golaha wasiirada ee deegaan ahaan ka imaanaya dadka uu matalo, isaga oo doonaya ra-iisul wasaare Xamse inuu soo xusho wasiiro taya leh. Hase yeeshee, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdilaahi Timacadde ayaa doonaya in uu mid ka mid a wasiirada beesha uu kasoo jeedo uu isagu tala ku lahaado oo magacaabistiisa laga talageliyo. Waxaa sidoo kale iyaguna dadaal ballaaran ku jira labada guddoomiye ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan mar la soo wariyey in ay kala fogaadeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa arrintaasi dadaal u galay oo kolkii dambe soo kala dhex galay, dhinacyadana isu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku xisbi yihiin gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif. Hase yeeshee, Sheekh Aadan Madoobe ayaa weli dareemaya culays kaga imaanaya dhinaca madaxweynaha, maadaama uu Xasan Sheekh ku dhagan yahay wasiirka beesha uu Sheekh Aadan Madoobe kasoo jeedo, oo uu Xasan Sheekh doonayo in ragga saaxiibadiisa ee ay isku xisbiga yihiin uu mid ka mida ku qoro wasaaraddaasi oo uu wasiir uga dhigo, halka uu Sheekh Aadan Madoobe doonayo in wasiirkaasi uu isagu soo xusho, taasi oo keentay khilaaf iyo cadaadis ay la kulmeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo haysta maalmihii ugu dambeeyey ee fursadda soo dhisidda xukuumadda laga sugayo. Allah u naxariistee, wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Allah u naxariistee, Maxamed Warsame Ibraahim Darwiish ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka. Marxuumka ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, halka oo uu xaalad caafimaad u joogay maalmihii ugu dambeeyey. Darwiish ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna horay uga soo shaqeeyey dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Darwiish ayaa lagu xasuusan doonaa saludhigidda Jubbaland, isagoo ahaa muddadii ay Jubbaland jirtay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, waxaana uu ahaa shaqsi ku wanaagsanaa habka maamulka iyo ixtiraamka, sida ay sheegeen dadkii ay wada shaqeeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabtii iyo guud ahaan dadka reer Jubbaland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Warsame Darwiish, wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ee ku dhintay dalka Jarmalka. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in wasiir Darwiish uu ahaa nin wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey dib u heshiisiinta iyo horumarka Jubbaland, muddo dheerna kasoo shaqaynayay dowlad wanaagga iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, ugu dambeynna ay tiisu dhammaatay. Wuxuu Alle uga baryay marxuumka inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, isagoo oo samir iyo iimaan inuu Alle ka siiyana u rajeeyey ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish oo ku dhintay dalka Jarmalka. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tacsi ka diray geerida ku timid wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland. Siciid Deni ayaa Alle uga baryay inuu u naxariisto wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, wuxuuna sheegay inuu ahaa mas-uul in badan usoo shaqeeyey dalka iyo dadka, weliba xiliyo kala duwan. Wuxuu sheegay inuu uga tacsiyeynayo dowladda iyo shacabka Jubbaland geerida wasiirkii arrimaha gudaha Jenaraal Darwiish. Sidoo kale wuxuu tacsi gaara u diray eheladii iyo qoyskii uu marxuumku ka baxay, isagoo Alle uga baryay inuu u dembi dhaafo oo jannadiisa geeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda iyo taageerayaashiisa ayaa si weyn isha ugu haya oo qaab maalinla ah usoo bandhigaya dulduleelada iyo dhaliilaha dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee majaraha u qabatay Soomaaliya bartamihii bishii May. Waxay si gaara isha ugu hayaan fashilka madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka haysta dhismaha xukuumaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey qaabka uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u maareeyey howlihiisii ugu horreeyey markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sida uu madaxweyne Xasan Sheekh weli ula daalaadhacayo dhismaha xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 8-dii Februari 2017 loo doortay madaxweynaha Soomaaliya inuu isla 16-kii Februari uu xilka la wareegay. Wuxuu sheegay in 22-kii Februari 2017 Farmaajo loo caleemo saaray madaxweynaha Soomaaliya. 23-kii Februari 2017 oo ku beegnayd maalin kadib xafladiisa caleemasaarka ayuu sheegay in uu madaxweyne Farmaajo xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay mudane Xasan Cali Kheyre. Maarso 1-deedii 2017 baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maarso 21-keedii 2017 ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. 29-kii Maarso ee isla sanadkaasi golaha shacabka ayaa ansixiyey golaha wasiirada. Abriil 6-deedii 2017 waxaa la magacaabay taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Caliyara Cali ayaa isbarbardhig ku sameeyey maalmihii ugu horreeyay ee mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maalmaha ugu horreeya ee mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay Caliyare hadda oo la joogo 2022, doorashadii madaxweyne Xasan Sheekhna laga joogo wax ku dhow 100 maalmood, in aan weli lagu guulaysan dhismaha xukuumad, taliyaal ciidan iyo in la magacaabo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo uu sheegay inay muujinayso fashilka iyo dulduleelada haysta dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii uu Xasan Sheekh xilka la wareegay, saaxiibada iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn isha ugu hayay oo qaab maalinla ah usoo bandhigayay dhaliilaha dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan oo lagu tilmaamay aargudasho siyaasadeed. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud diiradda saarayay dhaliilaha dowladda uu Farmaajo hogaaminayo, iyada oo uu xitaa Xasan Sheekh ku jiray raggii awoodda ciidan ku maquuniyey nidaamkii Farmaajo kadib dhowr weerar oo lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud intii uu dibadjooga ka ahaa Villa Soomaaliya. Haatan oo uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweynaheeda loo doortay 15-kii May, ra-iisul wasaarena u magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxa ay weli isaga iyo ra-iisul wasaaruhu ku guulaysan layihiin dhismaha xukuumadda laga sugayo ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee saaxiibada Farmaajo ayaa ka faa'iidaysanaya dhaliilaha dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo waxqabadkiisii ugu horreeyay uu Xasan Sheekh Maxamuud ku daafuray safarro uu ku tegay dalalka gobolka iyo kuwa ka baxsan si uu dib ugu hagaajiyo cilaaqaadkii hoos u dhacay ee Soomaaliya ay la lahayd dalalka caalamka, maadaama Farmaajo iyo dowladiisiiba lagu eedeynayay in ay Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda kusoo koobeen saddex dal oo kale ah Itoobiya, Eritrea iyo Qatar. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu booqasho ku tegay dhowr dal oo uu kala soo hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Hase yeeshee si weyn ayaa loo dhaliilay safarkiisii magaalada Qaahira ee dalka Masar. Inkasta oo aanay weli bilaabin Farmaajo iyo ragga ka agdhow in ay si toosa warbaahinta u horyimaadaan oo ay dhaliilaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la sheegay inay sugayaan isbahaysi dhanka mucaaradka ah oo ay aaminsan yihiin inuu soo bixi doono marka la dhiso xukuumadda. Sida ay dad badani sugayaan, marka la magacaabo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhisi doono, waxaa kala caddaan doona mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno badan oo hadda ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sugaya inay tareenkiisa uun rakaabka raacaya ka mid noqdaan, ayaa la aaminsan yahay in dibadda lasoo dhigi doono oo ay iyaguna ku biiri doonaan safka mucaaradka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sida la aaminsan yahay daah furi doonaa bilaha soo aadan xisbi siyaasadeed ay isaga iyo taageerayaashiisu ku midaysan yihiin ayaa dhanka kale damacsan in uu dhiso wax u eg golihii midowda musharaxiinta ee lagu mucaaradayay dowladiisa, isaga oo doonaya in la helo madal u taagan soo bandhigidda qaladaadka iyo dhaliilaha dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, si Xasan Sheekh Maxamuud uu u dareemo dhibaatada ay mucaaradku leeyihiin iyo sida ay dowladda caqabad ugu yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in militarigeeda ay ku daabusho gobolada Bakool iyo Hiiraan si ay halkaasi awood ugu qabsadaan. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay go-aan ku gaartay inay awood ciidan ku wajahdo labada gobol ee ay kaga soo tallaabeen Al-Shabaab ee Hiiraan iyo Bakool. Al-Shabaab waxay dhowaan weerar safmara ku qaadeen xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolada Hiiraan iyo Bakool, iyaga oo halkaasi kaga tallaabay xuduudka, kadibna weeraro ku qaaday saldhigyada ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana maalmo kadib dagaalka kusoo biiray ciidanka militariga Itoobiya oo kasoo ruqaansaday Goday iyo diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhawaajiyey hadal siyaabo kala duwan loo fasirtay kadib markii uu si hor u dhaca u sheegay damaca dowladda Itoobiya ee duulaanka ku ah Hiiraan iyo Bakool, wuxuuna shaaciyey in lagu dagaalami doono gudaha Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay uu duulaanku ka imaanayo dhinaca Soomaaliya aysan sugi karin Al-Shabaabka halkaasi kasoo duulaya, loona baahan yahay inay Al-Shabaab ugu tagaan gudaha Soomaaliya intii ay maalin walba soo weerari lahaayeen xadka dowlad deegaanka. Hadalka Cagjar kadib, saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ayaa ku goodiyey inay soo qaban doonaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan. Tani waxay dhalisay gadood ciidan oo ay muujiyeen ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa taabacsan Cali Jeyte oo maalmihii u dambeeyey laftiisa ku jiray howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Balse ciidanka Liyu Booliska ayaa ka hor dagaalka Shabaab dhowr jeer waxa ay xasuuq ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Bakool. Mar kale ayaa la sheegay inay militariga Itoobiya ay qorsheynayaan inay ku duulaan labadaasi gobol oo ay qabsadaan deegaano ka tirsan, taasi oo dhali karta isku dhacyo uu dhiig ku daato oo ka baxsan dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo dhex mara militariga Soomaaliya iyo kan Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.